Dr Mahdi Axmed Cabdi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Afrika ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Channel kaga hadlay go-aanka golaha guurtida Somaliland dib u dhac siyaasadeed u keeni karto Somaliland. Warbixintani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Doctor Axmed Mahdi Gaboose oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika, islamarkaana ahaan jiray safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyay cariga Maraykanka, oo waraysi gaara siinayey telefishinka Somali Channel, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaana doorashooyinka uu dib u dhicu ku yimid, muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda oo ay ku gacan saydheen xisbiyada mucaaridka ahi iyo waxyaabaha ka dhalan kara arrintani. Waxa uu sidoo kale ka hadlay saameynta ay arrintani ku yeelan karto xidhiidhka Somaliland iyo waddamada qaaraanbixiyayaasha oo Somaliland ka taakuleeya arrimaha doorashooyinka. Waraysigani oo uu qaaday weriye Axmed Maxamed Jaamac ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Runtii maanta dhibaatada ka taagan Somaliland oo dhanka siyaasadda ah waa mid Maraykanku waxay yidhahdaan self inflicted wound, waa nabar annagu isku dhufannay oo weliba gaar ahaan guurtidu ay keentay maanta. Waxaa jira waxa la yidhaahdo hab iyo dariiq Somaliland ay ku caanamaashay oo ay meesha ay maanta marayso ay ku gaadhay. Kaasuna wuxuu ahaa iska dambeyn, sharcigoo la dhowro, dimuqraadiyaddii la wadaago iyo wadatashi. Intiiba waxaad moodaa inay kusoo yaraatay marka loo eego go-aankan maanta ay guurtidu gaadhay. Anigu waxa uu yahay iyo
Maadaama aad cilmi baadho tahay kana falaqoontid arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, saameyntan siyaasadeed ay ku keeni karto dhinacan wadamadan deeqbixiyaasha sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, dalalka Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda, Norway, Finland, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, oo dhammaantood walaac ka muujiyey, iyo sidoo kale ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay walaaca ka muujinayaan muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen, si aad u arki kartaa?
Waa dhaawac Somaliland soo gaaray dimuqraadiyadii. Arrin meel laisla dhigay oo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidkiiba ay wada saxiixeen in taariikhdaas mudaysan doorashada lagu qabto, in maxaa la yihahdaa deeq bixiyaashii ay diyaar u ahaayeen, ay diyaar u yihiin in waqtigaa lagu qaban karo oo meel lasla soo dhigo oo technical teamkii ay hagaajiyeen taariikhdeedii. Maanta in go-aankii intii dee meesha shuqulka ku lahayd, xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidkii iyo dowladdii iyo deeqbixiyaashii tala ay meel dhigeen, in laga daba tago iyadoo aan jirin wax sababa, waa arrin tilmaamaya inaan anagu aanan diyaar u nahayn, aanan u ahayn dimuqraadiyaddii ama aanan fahamsanaynba waxa ay tahay. Marka haddii qofku uu sumcad uu yeesho, uu yahay dee qof aan taladiisu ayn wanaagsanayn, then waxaa meesha imaanaysa dee inaan taladooda la qaadan oo dhibaato weyn meeshaas ay ka timaado.
Wararka oo soo baxaya, warbaahinta ka soo baxaya, waxay sheegayaan in Midowga Yurub oo dhaqaalaha ugu badan Somaliland siin jiray inay sheegeen inay ka fiirsan doonaan dhaqaalihii ay Somaliland ku bixineen dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka. Marka saameynta intee leeg bay keeni kartaa haddii dhaqaalaha Midowga Yurub oo lagu qiyaasayo hadda sanadkan inay lacag dhowr iyo 40 milyan oo dollara ay Somaliland ku taageeraan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, horumarka, amniga iyo waxyaalihii lamidaba?
Mayo, waa arrin aad u adag weeyaan, arrin aad u adag weeyaan. Haddii taasi timaado, dee runtii wax badan bay saameynaysaa oo waddankan horumarkii uu gaaray iyo meesha uu socdo midna gaari maayo, meeshiisu istaagaya. Inaan dib u soconno maahe, horey gaari mayno.
Xukuumadda ku dhawaaqdo, madaxweyne ku-xigeenku sheegay in 20-ka bisha layskugu imaan doono. Taas rajo intee laga qabaa inay asxaabta iyo dowladda iyo guurtidu ay go-aan ka gaaraan muddadii doorashooyinka ay cayimeen inay qolada asxaabtana ogolaadaan?
Maya, marba haddii la wada hadlayo wanaag baa ku jira. Haddaan qof walba dee meeshiisa uusan ka qaylinayn oo meel laisugu imaanayo, wax meel laisla dhigayo, waa wanaag. Waxa meesha yaalla waxa weeye, laakiinse maxaa laga wada hadlayaa weeyaan. Go-aan adag baa la gaaray oo la leeyahay dee waxbaa lagu daray, waana lagama daba tegi karo. Mucaaradkiina waxay leeyihiin dee tii hore oo aan isku ogeyn midaan ahayn imaan mayso. Marka campsku aad bay u kala fog yihiin sidii wax u imaan lahaayeen. Dee tanaasul baa loo baahan yahay. Tanaasulkana waxay ku xiran tahay dee partiskaas isu imaanaya sidii isugu tanaasuli lahaayeen oo xalkan ay u xalin lahaayeen intuusan kasii fogaan meesha uu joogo.
Axmed Maxamed Jaamac, Hargeysa.